Wixii dhici lahay waa dhaceen, wixii naga halaabi lahay waa naga halaabi, wixii naga halaabi aan suubsano, wixii naga khaloocday aan toosisano, wixii naga bakay aan cubno, wixii naga jeexmay aan tolano. Macnaha intaas aniga ra'yigayga saas waaye. Macnaha haddii ma og tahay, hadduu dhib yimaado xalaa la raadiyaa, hadduu khilaaf yimaado xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay, Soomaalida abtiyo eesimo waaye, geed iyo xididkiisaan wada nahay, madax iyo timihiisaan wada nahay, jir iyo xaadiisaan wada nahay, meel loo kala dhacaayo ma jiro. Halhaanba waxaa lagu soo gaaray macnaha ehelnimo, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay badbaadintiisa iyo ehelnimo. Haddii wax leysku ahaa laheen maanta heerkan lama joogi lahayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aad u qiimo badan ama aad u xiiso badan. Waxaa marti iigu ah oo Ilaahay fadligii aan maanta magaalada Nairobi ku kulannay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda runtii caanka ka ah, waa abwaan Maki Xaaji Banaadir. Dabcan magacaas ayaan u aqaanaa, magaciisa rasmiga ama magaciisa oo saddexan isaga ayaan uga fadhinaa inuu inoo sheego. Abwaanku waxa uu in muddo aba hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo uu safar kooban ku joogo, islamarkaasina waxa aan nasiib u yeelanay inaan kula kulanno magaalada Nairobi, annagoo uga mahad celinayna wakhtigiisa qiimaha badan ee uu qayb naga siiyey. Waxaana ka waraysan doonaa oo aan jecel lahay inta barnaamijku socdo inaan su'aalo ka weydiino bal waayihiisii nololeed iyo waxyaabihii uu waayo joogga usoo ahaa ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ee geyiga Soomaaliyeed intii uu joogay uu waayo joogga usoo ahaa. Sidoo kale waxaan iyadana wax badan ka weydiin doonaa arrimaha suugaanta oo iyadana uu abwaanku caan ku yahay. Waxaad la socotaan in dhinaca gabayada uu aad maaragtay caan ugu yahay, sidoo kale dhinaca riwaayadaha iyo majaajilooyinkana uu caan ku yahay. Dhinaca kale suugaanta qaybaheeda kala duwanna abwaanku iyadana caan buu ku yahay. Marka suugaan nooc kastoo ay u kala baxdo aqoon durugsan ayuu u leeyahay abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaane, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno, kusoo dhowo STV.
Waa mahadsan tahay Nuur. Anigaba farxad ayay ii tahay. Farxad waa wadaagaynaa, sababtoo ah waad i qadariseen, waad i xurmayseen. Dhowr jeer ayaan ballannay, wakti waasac ah oo baahsan ayaad isiiseen.
Maasha Allah.
Waxaad iga ogolaateen goortaad wakti noo soo hesho abwaane, adigana ballami, adiga afkaaga igu yiri, waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, adaa mudan.
Marka balantaasi waxay ahayd mid aniga igu xiran oo in aan fuliyana lagama maarmaan ay tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka amuur walbana markuu Ilaahay qadaro ayay dhammaanaysaa.
Aad iyo aad.
Maanta ayuu Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey in aan wada sheekaysano oo aan kala faa'iidaysano.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Adigana su-aalo aad i weydiiso, anigana jawaabaha aan diyaar la ahaado hadduu Ilaahay qadaro.
Diyaar la Aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaane, waa kaaga mahad celinayaa mar kale fursadda iyo waqtiga qiimaha badan, anigoo og inay shaqooyin badan iyo howlo badan ay ku yaalaan oo howlihii aad u timid ay ka mid yihiin. Mahad celin kadib, aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo kugu taxan ama ku yaqaana oo maanta hadday kaasoo horbaxaan "Alla waa abwaan Maki" odhanaya, magacaagoo saddexan ma yaqaanaan. Waxaa lagu yaqaanaa Maki Xaaji Banaadir. Bal magacaaga oo saddexan oo Maki Xaaji Banaadir, magacaaga oo saddexan sidaas ku yahay oo awowaa Banaadir buu ahaa, mise naanaystani waa naanays gobolka Banaadir iyo maaragtay ka timid halkaas, oo magacaaga oo saddexan waa noo sheegi kartaa?
Magaceyga oo saddexan horta baasaboorku ku yaalaa, hase ahaatee waa bahal xiraale asaga. Sababtoo ah waxaa dalka lagu qabtaa tartan aqooneed bil kasta oo Ramadaanta ama bisha soonqaadka. Marka aniga kaliya ma ihiyo, macnaha mumatiliin badan ama abwaaniin badan Ayaa magacyadooda lasoo qaataa oo la yidhaahdaa abwaan hebel magaciisa oo saddexan sheeg ama sheega, jilaa hebel magaciisa oo saddexan sheega, fanaan hebel magaciisa oo saddexan sheega. Marka taas waa ka gudbaynaa, waxaan hadda ku soconaynaa abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Marka ardayda Soomaaliyeed baa loo daynayaa inay ka jawaabaan.
Ayagaa loo daynayaa.
Aad baad umahadsantahay. Waa yahay. Marka barnaamijku dhammaadaan dabcan aniguna yaa kaa faa'iidi doona.
Insha Allah, si hoose inaan kugu sheego way dhici kartaa.
Waa dhici kartaa, waa mahadsan tahay. Abwaane, abwaan Soomaaliyeed oo caan ku ah qaybaha kala duwan ee suugaanta tahay, bal taariikhdaada bilowga intaad ka xasuusato aad garaadsatay iyo waxyaabihii aad ku soo barbaartay, haddii aad dulmar yar kooban noogu samayso taariikhda abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Aniga waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Jilib Marka oo magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose Marka u jirta ilaa 25 ilaa 30 kilomitr oo kale. Tuulada aan ku dhashay saddex meel bad ayay ka tahay, hal meel keliya ayay beri ka tahay, jemelay saaran tahay. Aniga waxaan ka dhashay qoys afmaalo ah oo wada abwaaniin ah. Adeeradeeda iyo diyaashayda kulli waa wada abwaaniin intaan ka ogahay. Waxaan dhashay 58-dii. Qur-aanka kariimka saddex qalin waxaan ku dhameeyey tuulada aan ku dhashay. Kadib waxaan bartay sameynta dharka aliindiga. Aniga abwaan ka sokow waxaan ahay xirfadle ku xeel dheer sameynta dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aliindiga loo yaqaano. Markaan qur-aanka dhameeyey, isla tuulada ayaan aliindiga ku bartay. Isla tuuladaan ku bilaabay in aan macawisyo sameeyo, guntiinooyin sameeyo, garbasaaro sameeyo, aliindiga noocyadiisa kala duwan anigoo yar ayaan bartay. Markii aan qur-aankii dhameeyey, aliindigii aan bartay kadib, waxaan usoo wareegay caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka Cadey. Marka Cadey haddana anigoo aliindigii aqaano, haddana mar labaad aan course galay si aan u caddaysto, waayo aniga joogeygii haddaba waa gaabnahay, sidaan waa kasii gaabnaa. Haddana aliindiga marka isaga god aa la galaa oo ilaa intaan godaa la galaa, ilaa intaan godaa galaysaa. Marka qofka hadduu gaaban yahay markuu ahaa markaa samaynayso warshadaaba kow ka bilaabanaysa, god in la qodo ka bilaabanaysa, god aan adiga oo 1 meter xoogaa ka yar. Marka godka qofka gaaban markuu galo ma xukumi karo alindiga. Sirifta sirifaa la yidhahdaa warshada, macnaa ma xukumi karo. Marka hooyaday, Allah u naxariisto, waxay tiri ilaa xoogaa joogaaga xoogaa macnaa barashadaada iska wado, laakiin hadda ma kuu ogolay in aad alindi gasho, waayo aadaa u gaaban tahay. Waxaan ka baqaa in dhibaata uu kugu keeno, macnaa adigoo gaaban in aad god gasho xoogaa. Hooyo waa iska ogtahay aday naxariisteeda ma dhamaato, maasha Allah. Marka waa ka ogolaaday. Haddana tababar kalaan galay xoogaa. Markii aan xoogaabay, aan markaan iskeenay, markaasaan alindiga galay, aan bartay, macnaha si fiican u bartay. Alindiga wuxuu ka koobmaa dhowr nooc uu ka koobmaa. Koo waxaa baranaysaa siingahmo wax la yidhaahdo, waxaa baranaysaa dhariirsi wax la yidhaahdo, waxaa baranaysaa xerxermo, waxaa baranaysaa dhadhanbalow, waxaa baranaysaa shikilmo, waxaa baranaysaa baangulmo, waxaa baranaysaa luqudmo, waxaa baranaysaa talismo, waxaa baranaysaa lamlameys. Waa shani badan yahay. Marka qodob kasto si gaara u baranaysaa, Haa, isaga shaqooyinka aan dhumin waaye, qofka ma ka dhumaayo.
Qodob walbo intaa ka mid. Mar hadduu barto.
Mar hadduu barto. Sababtoo ah waxa waaye qodob kasto wuxuu u bartay si gaar ah, qodob kasto si gaara uu u bartay, uu takhasusay, macnaha ma ka dhumaayo. Shaqooyinka kale oo ma aha hal mar la wada barta ma aha. Isaga qodob kasta magac gaar uu leeyahay, si gaarna waa u baranaysaa. Marka qalabkiisa marka wuxuu ka koobmaa kalaansi, nixis, ilig, mendereg, uldoox, ragaad, maabo, mawaasiin, kab, maylin, miisaan iyo daash.
Maasha Allah, waay.
Intaas qofka markuu isku haysto, uu dunna helo, isaga 2 saac 3 saac kadib.
Waxa aad sheegtay oo dhan duntiina gaar bay ka tahay.
Dunti way waa ka gaarba. Okay, marka warshadda saddex nuuc intaan ka ahayn dalka laga helaa.
Dalka Soomaaliya gudihiisa laga helaa.
Gudihiisa laga helaa.
Waay.
Wax dibadda loo raadinayo maaha.
Waay.
Saddex nuuc intaan ka ahayn. Saddexda mid waxaa la yidhahdaa taajiin.
Taajiin.
Taajiin macnaa wuxuu kala taagaa dharku kala taagaa. Marka waa laba qori oo dadab ah. Labadooda af oo geestan iyo geestan waxaa ku jirta laba masaamiir oo yaryar. Masaamiirtaas dibadda laga keenaa. Nixista dunta oo dunta marayso, albaabada dunta maraayan ka soo baxayaan, waxaa laga keenaa dibadda, iyo dunta dharka laga sameynayo.
Marayaan.
Saddexdaas inta aan ka ahayn intan ku tirinayo dhan dalka laga helaa.
Saddexdaa shay laakiin waxaa u baahanaysaa inaad dibadda ka doonato.
Aad dibadda ka doonato. Maya, masaamiir waayba mid waaba masaamiirba. Midna waxaa la yidhahdaa nixis.
Masaamiirta marka masaamiirta gudaha taala lagama
Waa isku mid. Masaamiirta yar yarka, kuwa kabaha lagu sameeyo oo kale.
Yar yarka.
Haaba, kuwaas oo kale. Ilaa anaga masaamiir ma samaysano ma dibadda laga keenaa.
Waa saas, aad iyo Masaamiirta lafteeda dibadda laga keenaa.
Nixiska, haa, nixiska waxaa la yidhahdaa shabaagta oo kalluunka lagu dabo, maaragtay? Shabaagta kalluunka lagu dabo.
Aad iyo aad.
Kuwa yar yar oo xergahooda yar yar Noocaasaa la yidhahdaa.
Xargaha yihiin kaale.
Macnaha baddana waa loo isticmaalaa, annagana waa isticmaalnaa, iyo dunta.
Iyo dunta.
Saddexdaas intaan ka ahayn dalka laga helaa.
Way, waxa aad soo sheegtay hadda alindiga lagu sameynayo say isu qabsanayaan marka ugu horeysa, ma inaad wixii oo dhan wada hesho waa khasab, mise waa inaad qaybo ka mid haddaa hesho waa bilaaban kartaa shaqada?
May, kulli inaa hesho waayo. Hal shay oo inta aan tiriyey iyo inta aan ka tagay ka mid ahba, hal shay lagama maarmo.
Ka mid. Okay, say u wada falgalayaan marka? Hadda waxaad soo sheegtay ilaa 10 qaybood.
Waxay u falgalayaan, waxaa israacaya kalaansiga, nixiska, iliga, ulfaloodka, gadaanka, mawaasiinka, menderega, uldooxda iyo ragaadka.
Intaas oo israacaya.
Maylinka iyo barshiga iyaga waxaa laba geed oo sida iyo sida u taagan. Menderega meel wuxuu ka leeyahay afar duleel uu ka leeyahay, macnaa dharkaa lagu duubaas qaybtii la sameeyo.
Dharkaa lagu duubaa.
Macnaa xarigaa jiro oo macnaa watad la dhahayo oo xarigaa ku xiran, xarigaa dibicsanayay, waa sii duubaysaa, saas weeyaan.
Aad iyo aad. Marka in dhar la sameeyo oo alindigaasa meeqay qaadan kartaa saacad ahaan ama waqti ahaan?
Aniga maasha Allah, falka waxaan ku dhammayn jiray 2 maalmood ama maalin iyo bar. Falka annaga waxaan saaraynay saddex guntiino ama lix macawiis.
Saddex guntiino ama lix macawiis.
Ama lix macawiis.
Waay.
Guntiinada waa laba macawiis oo laysku tolay weeyaan.
Halkii guntiino.
Halkii guntiino ah.
Waay.
Maanta waxaan sameynaa laba guntiinaan sameynaa, afar macawiis. Waxaa ii soo hareysa hal guntiino maaho. Beri waa sameynaa falka kalaan shikilaa. Marka aan diyaar shikil maxaa la yidhahdaa? Diyaarinta waay.
Diyaarinta.
Ha.
Sax.
Ha.
Okay, waay, runtii waa shaqo cajiiba.
Ha.
Okay, meeqa sanay kugu qaadatay inaad barato oo si saxa aad u keento maaragtay alindigan iyo barashadiisa?
Aniga tuulada aan ku dhashay waaba xaruntii alindiga.
Waa meesha ugu badan tahay ba Soomaaliya.
Meesha oo xaruntiisa waayba, waayo qofka isagoo aan mashiin bili, mashiin bili waxaa la yidhahdaa qofka tababarka ku jira.
Waa saas.
Mashiin bili aa dhahnaa anaga.
Mashiin bili.
Macnaa mashiin biliga, macnaa mashiin bili ma noqonayo qofka Jilib joogo, macnaa indhow ka baranaaba.
Indhuhuba ka
Ilaa meel kasta alindiya lagu sameynaa maano. Laba talaab markuu qaado alindi u arkaa.
Alindi u arkaa.
Ha, waa la adeegsanaa. Marka waxaa la dhuuman ii keen, feertaan iisoo qabo, ushaas iisoo dhiib, dunta xagga iiga soo bixi ala leeyahay.
Wixiiba ishu ka wada
Marka ha ishu ka baranaa. Marka macnaa ma u baahna, wuxuu rabaa bas dhammaystir.
Waa saas.
Marka alindiga marka waxaa laga sameeyaa Jilib kow dheh, marka Bravo, Xamar iyo Daafeed, laakiin hadda gobolada dalka waa wada gaarayba ama badi waa gaarayba.
Okay, xilligii hore adiga aad baranaysay ama adiga aad ku shaqaynaysay iyo xilligan maanta aynu joogno, midkee u badan yahaa lays odhan karaa isticmaalka bulshada Soomaaliyeed ee alindigan ama tolata ama markaas iibsata?
Waagaas wuxuu ahaa shaqo oo la jecel yahay in la qabto. Laakiin hadda isbeddel baa ku yimid shaqada, siiba dunta. Waagaas annaga waxaan isticmaali jirnay dunta Bakistan, Talyaani iyo Indiya.
Saddexdaa wadan.
Saddexdaa wadan. Marka dunta biya lagu qasaayo iyo bur.
Intaan la samayn ka hor.
Waa la arshumaya, arshunaa la dhahaa intaan la samaynin ka hor. Laakiin hadda waxaa la adeegsadaa dunta harqaanka. Biyo laguma taabto, lama arshumo, lama qaso, sideeda lagu sameeyaa. Marka ha isbedelkaas waa jiraa. Okay, waxaa jira marka hadda waxaan sameynaa macawiisyada sabarka oo kale aan sameynaa. Waxaan baranay sida loo turukaareeyo naqshadaha, waa baranay. Maadaama innagabe naqshada badan oo dowladaha India, Bakistan, Philippine, Indonesia iyo dowlada kale ay naga xadeen.
Innaga inaga xadeen.
Annagaa iskale naqshadaha, annagaa iskale taaliiftooda. Subaacisha annagaa iska leh, xariirow annagaa iska leh, markablow annagaa iska leh, good saabuun annagaa iska leh. Kulli ayagoo Indiya ah la keenaa, ayagoo Indiya ah la keenaa oo khafiif ah.
Oo khafiif ah.
Annagay naga xadeen.
Marka waa farsamo Soomaaliya laga xaday.
Dacwadaasna waa mid oo noo rahman. Waktigu Ilaahay na gaarsiiyo ma u cafinayno oo been abuurkaas waa ku dacweynaynaa, anigaana ku dacweynaya, anaa bilaabay insha Allahu tacaala.
Ma dad Soomaaliyeed baa bixiyaa isleedahay qashkaas?
Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, haddaan baxana tan danba Allah iisuu biye, dadka iga soo hara aad dacwadda geli doona insha Allahu tacaala, uma cafinayno ha.
Okay, farsamada marka noocaas ma dad baa bixiya is leedahay mise waa uun qish ay Hindiyaanka iyo dadka kale wadamada kale ay naga xaday ay Soomaaliya gudaheeda ka heleen?
Maanta waxaa inta ka samaysid maradan, inta ka samaysid adduunkay gaaraysaa. Macawista inta ka samaysid adduunkay gaaraysaa. Maba lagaa codsanayo adi, nasiima lagu dhahayo adi.
Isla iyadoo sidii oo khafiifa la soo saaray.
Ha, iyadoo sidii ah haddaan ku tusi karaa, ani Kenya kaa tusi karaa ayagoo koobi ah oo annaga lanaga xaday intay taalla. Waa ku tusi karaa ha.
Intay taalla. Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay xilligaa hore idinka dunta inaad biyo ku shubi jirteen oo aad Bur ku qasi jirteen.
Bur ku qasi jirnay.
Xigmadda ku jirta maxay ahayd?
Waxay ahayd iyadoo sideeda ah lama samey karin, suufkeedaa daadinayay maho. Suufka marka wuxuu galaa ilgaha iyo wuxuu galaa nixiska. Haddii uu nixiska feerta gudbi waayo, shaqada ma soconayso. Laakiin markii burka iyo biyaha lagu qaso, feerta way adkaanaysaa, suufka ma soo daadanayo. Dunta ayada suufa laga sameeyaa sideeda.
Waa saas.
Ha.
Marka toos u gudbaya.
Ha.
Okay, waa hagaag. Marka hadda maadaama oo laga maarmay, shaqadu ma ka fududahay sida markii hore?
Sidii hore way ka fududahay, wayna ka casriyeysan tahay. Waayo hadda waxaa la sameeyaa saraawiil, shaarar, haddii alla ku run yahay, roogag, daahyo, cimaamooyin ya aa la sameeyaa hadda.
Oo aan markaa hore jirin.
Aan jirin, ha. Hadda alindiga inta dibadaha ka yimaado noocyo oo ka taya badan, ka qiimo badan oo alindi ah la sameeya.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay, abwaane. Marka aan fiirino dhaqanka Soomaalidu waxyaabo badan buu leeyahay. Culture waxaan leenahay soo jireen ah oo jiilba jiil uu ka soo dhaxlay. Waxyaabaha hadda dhaqankii Soomaalida iyo waxyaabihii hadda sida malindigaas oo kale dhaqanka Soomaalida maaragtay ay caan ku tahay buu ahaa, oo waa kanaad sheegaysa in dowlado waaweyn naga xadeen. Waxyaabo kale oo caada dhaqameed inoo ahaa, haddii ay noqon lahayd dhinaca weelasha oo kale, dhinaca habnololeedka oo kale, wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahaa, inkastoo asalkeenana maaragtay dad reer guuraabay Soomaalidu ka timid la yidhaha aan nahay. Bal dhaqankii Soomaalida ee soo jireenka ahaa maxaa isbedelay baad is leedahay ama maanta la haystaa?
Waxyaabo badan way isbedeleen.
Tusaale ahaan, annaga markaan soo hana qaadnay waxaan ku adeegi jirnay dambiil maroqsin. Maanta dambiil male, way ka baxday meesha. Maroqsin wax la yidhaahdo male. Calaal aa jiri oo wax lagu keedsado, maanta male. Iyo waxyaabo badan. Raashinka waxaa lagu karsi jiray dheri, dhaal. Biyaha waxaa lagu soo aroori jiray laguna keedsan jiray. Ashuunka waa lagu soo aroori jiray, shambayna waa lagu keedsan jiray. Leybo aa jirtay, burjikaa jirtay, waxyaabo badanaa jiray. Inkastoo burjikooyinka meelaha qaar ay ku dadambeeyaan oo weli la sameeyo, laakiin wixii hore la isticmaali jiray qaar badan khadka way ka baxeen.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, abwaan. Aan u imaanno Maki Xaaji Banaadir. Farsamadii hadda aad ii soo sheegtay xirfadda ahayd, ilaan dhinaca waa sugaanta aad lagu yaqaana, laakiin waxaad ii sheegtay hadda xirfad aan ka soo sheekaynay oo runtii aad xirfadle inaad tahay. Xirfaddii weli ma ku shaqaysaa mise waa ka baxday?
Horta xirfadda waa mid u baahan. Annaga waxaan ku mahmahnaa salfadhiya asuuf jiida, salfadhiya Asuuf jiida.
Asuuf jiida. Macnaheedana?
Aliindag wuxuu rabaa sal fadhiya.
Qof nagi.
Ha, qofaan fadhin shaqa kuma leh. Marka aniga markii aan magaalo soo galay oo aan ay xaqiiqowday Allah subxaana wa tacaala hibada uu isiiyey inay sax tahay oo dadkii ay ogaadeen inaan abwaan ahay, haddana dhinac kalaan galay, laakiin shaqada weli kama lug bixin. Waa ka odayeeyaa, waa ka odayeeyaa marmar dharkan iibiyaa dad u baahan. Dibadaha aa laga soo wacaa, waxaa leeyahay, "Abwaane, dhar noocaasaan rabnaa, see loo heli karaa?" Waa u sheegaa in la heli karo. Carwooyinkan aadaa oo lagu iibiyo, waa u sawiraa, video call aan ku wada sheekeysanaynaa, dharka noocee rabtaa, kan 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 kan. Anaa u dira. Qaarna markay dalka yimaadaan anaa u iibiya, anagoo israacayno.
Maasha Allah.
"Abwaane, dharkaasaan rabnaa in adiga aana raacdo." Waa raacaa, waa caabiyaa. Weli kama lug bixin.
Kama lug
Shaqa laga lug bixi karana maaha, ileen kasab waaye.
Maanta haddii intii makiinadii lagu dhiibo ama warshadii lagu dhiibo lagu yidhahdo, "Markii dharkaasa lagaga baahan yahay, soo saar."
War cadan ka soo saaraa.
War cadan ka soo saar.
Ma kala labeynayo, insha Allah.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Dhinaca suugaanta aanu nimaadno. Abwaane, qaybo badan bay suugaanta u kala baxdaa oo runtii aad bay u baaxad weyn tahay. Qaybahana waxaan tuhunsanahay in intaba maaragtay Maki Xaaji Banaadir lagu dhex arkay. Bal xilligii ugu horreysay suugaan bilowday ama aad ogaatay in Maki Xaaji Banaadir uu soo saari karo ereyo suugaaneed goorma ah?
Tuulada aan ku dhashay Jilib Marka, sanadkiiba maalin ayaa la sameynaya bandhig sugaameed. Waxaa isku imaanayeen bulshooyin fara badan oo gobollada, caasimadda, tuulooyinka ka wada imaanayay. Tuulada aan ku dhashay lasugu imaanayay. Marka waxaan kusoo gaaray, Allah u naxariistee, awoobaheyga oo mar bixinaya asay. Mar waxaa la yidhahdaa macnaha adaa hees bixinaya, cabaaraa la heesaa, haddana abwaan kalaa bixinaya, haddii rabtid adaa ku noqonaya, haddii loo su'aala iyo jawaabaa laga dhigaa, dood furanaa laga dhigaa, dhowr abwaanina ka qayb galaysa. Waxaan arkay aabaheyga, Allah u naxariistee, oo isagana saasoo kale mar bixinaya. Waxaan arkay adeeradeeda oo marar bixinaya. Kadib awoobaheyga markuu geeriyooday, Allah u naxariistee, aniga waxaan bilaabay marka inaan mar bixiyo, marka anoo baqaayo. Marka Oo isdhahay waxaan masaxa Masaxa ma qaladaa?
Nin dhalinyaro aan markaas. Khalada. Wixii aad u fahansanay.
Anigoo haddana og haddana inay sax yihiin, laakiin Ha, mu ileen meesha cabqariina meesha jooga, cabqariinaa jooga, ani wiil yaraa ahay markaas.
Mararka qaar haddana shakiyaa ku galaya.
Marka markii la aqoonsaday oo aan arkay hees aan bixiyey in la bedelo, in la diiday, markaan arkay dhowr jeer, dhowr mar aan bixiyey in la bedelo, laashimiinta way diideen, waxay dhaheen kanaan ku soconaynaa. Marka waxaa markaas yididiila i gashay, waxaan ogaaday Allah subxaana wa tacaala hiwada uu isiiyey in la qaatay oo la aqbalay. Aniga marka in aan ka mid ahay qoyskayga oo wada laashimiin ah, abwaan kusoo biiray inaan ahay.
Maasha Allah.
Marka markaan aniga soo baxay, aabbahay Allah u naxariisto iyo adeeraday, iyaga marka fursaday isiiyeen, marka fursaday isiiyeen meeshii iyaga macnaa kaltankoodii anay ii dhaafeen marka.
Si aad booska u buuxiso.
Qoyska anaaba ka socday laashin ahaan bis. Waxay dhaheen annaga Abwaan makiyaa noo soo baxay, annaga markaan isagaan
Waa kuu dambaynaynaa. Isagaa naga wakiila.
Bis ha, isagaan saacidaynaa, saasay dhaheen. Ha, taas horta meesha kasoo bilaabatay. Marka suugaanna waa suugaan, suugaan Waa suugaan.
Waa suugaan.
Baadiyaha adoo joogo gabay, adoo caasimad jooga gabay, adoo tuula jooga gabay, adoo gobol jooga gabay, adoo degmo jooga gabay, adoo xaafad jooga gabay, gabay waa gabay, kuma xirnabe. Macnaa tuuladaas laashina ka ahayd, magaaladan maxaa ka tahay? Laashina ka tahay, haddiiba lagu aqoonsado, Ilaahay ku siiyo. Marka meesha kasoo unkatay aniga.
Kasoo unkantay.
Ha, macnaha mid salka kasoo bilaabatay waaye. Ma aha mid oo laab lakac iyo iyo waa ahay iyo waa samayn karaa iyo waa karaa iyo mid ku timid maaha.
Laab lakac ku bilaabatay. Waay, sida aad ii sheegtay, aabbaha iyo adeerada intaba abwaaniin ahaan, soo ma? Okay, adigana waa ku soo biirtay.
Alxamdulilah.
Waxaad hadda ii sheegtay in maaragtay lagu baritaaray ama adiga jaanis badan oo markaasi maadaama oo nin yaroo soo baxaya ahayd, hibadiina la arkay inaad leedahay, in qoyskii adeero iyo aabi iyo maaragtay la yiri bal markii baan jaaniskan yaa uga faa'iideynaynaa, soo sidaa ma?
Sax.
Okay, markii jaaniska lagaga faa'iideeyey, hab noocee aad sugaanta u wajahday? Ma dhinaca gabayadii baa abbaartay, ma sugaanta qaybaheedii kale sida riwaayadihii iyo heesihii iyo waxyaabihii kale dee gabayga soo hoosgalaya? Sidaa ogahay, waxaa la yidhahdaa gabaygu waa aabbaha sugaanta.
Sax.
Marka sugaanta qaybaheedan kale waxaa la yidhahdaa inta badan gabaygay, haddii aan khaldana adaa iga saxaya.
Geeraarada iyo Masafada iyo asagaa boqorka suugaanta waa.
Geerarada waxaan dhan gabayga soo hoosgalaan. Boqorka sugaanta waa gabaygaa leeyahay.
Ha.
Marka dhinaceed adigu xoogga saartay, marka ma inaad gabaygii ka maaragtay xoogga sii saarto oo ilaa heeraa ka gaarayso, mise qaybihii kalena waa kusii gaalbooday?
Horta walaalkay, waxaa jira iska gabay ama iska geeraar looma geeraaree. Meeshaan wadooyin la maraya jira. Xergo oo lagu soconaya jira. Gabayga xarig uu leeyahay oo loo dhaafi karin, geeraarka xariguu leeyahay loo dhaafi karin, guurooga xariguu leeyahay loo dhaafi karin, masafada xarigay leedahay loo dhaafi karin, saddexleyda xarigay leedahay loo dhaafi karin, lamaaleeda xarigay leedahay loo dhaafi karin, buraanburka xariguu leeyahay oo loo dhaafi karin. Kulli mid walba xariguu leeyahay. Marka maxaa lagaa fiirina adi? Waxaa laga imtixaamaa, ma kala taqaanaa horta gabay iyo geeraar adi? Waxaa dhici kartaa adigoo aaminsan in aad gabay curisay, haddana geeraar dhexgalayo. Ma aha saas taaliifta, saas ma aha. Gabayga xariguu leeyahay, xarigiisa ilaali, ha ka dheeraan hana ka gaabin.
Xarigiisa haysa. Intii xarig hadday soo wada dhex galaan gabay ma noqon.
Haddii aad xarigaas adiga sax ku ahayn, hee, adiga xoogaa wadataa ma aho, ha indhaha ku shidan ma macnaa ma ahan, sax ma ahan. Geeraar waa geeraar, gabay waa gabay, guurow waa guurow, buraanbur waa buraanbur, masaf waa masaf, waa intaas iyo in ka badan. Laakiin waxaa laga rabaa wadadaas, wadada waxaa la yidhahdaa abka gaari wiilku ammaan.
Horteenaa la dejiyey, dadka naga horeeyey hortoodaa la dejiyey, dadka kasii horeeyey hortoodaa la dejiyey, dadka kasii horeeyey hortoodaa la dejiyey.
Waa wax soo
Waxaa la yidhahdaa abka gaar wiilku abaan, dhinacna ma oga leexan kartid adi. Waxaa ku xukuma xargahaas, waa lagaa fiirinaa. Marka waa lagaa fiirinaa, maanta waxbaa curisay, xariga ma ilaalisay, waa laga dhigaysaa. Geeraaraa curisay, xariga ma ilaalisay, waa lagaa dhigaysaa. Haddii aad isku dartid gabay iyo geeraar, xoogaa waxbaa si ka ah.
Isma keenayso.
Waa lagu sheegaaba, waa lagu sheegaaba. Waxaa lagu dhahaa qaybtaa geeraaray kaa noqotay, qaybtaanna waa gabay, ma isku qaadanay adi ma saas. Qaar waxay dhahayaan waa oogu talagalay. Talagal maaha, waxaa la rabaa waddada cad in la raaco, haddii kale waa la dhumaa.
Waay, guurow habkee u dhacaa guurow marka la rabo in Maki Xaaji Banaadir aad maanta guurow qaado, dariiqiisu muxuu yahay? Qaab noocee loo wajaha?
Gabay le waay asi.
Marka ma
Gabay waaye, asoo geeraan ahna waa jiraa. Laakiin isaga waa lagu luqeeyaa ma aho.
Gurowga.
Ha, waa lagu luqeeyaa asi. Ha, waa lagu luqeeyaa asi gabayga. Marka inaad ku luqaysidna haddaad karto waa ku saxan tahay, haddaad naaxiyadiisii haysid ku luqeynna waa jiraa, isagoo oo khalalan la tirinayna waa jiraa isagana. Weli isagaaba ku luqeyntiisa aa dhowr naaxiyad lehba.
Dhowr naaxiyadoo kala duwan.
U leeyahay, ha.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay abwaane. Lagama gayoon karo runtii taariikhda aad hayso iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aad kusoo dhex barbaartay, adiguna aad macalinka ku tahay ee dad badan oo Soomaaliyeed ay kaa faa'iidaan. Hadda waxaan u imanayaa si bal barnaamijkeenna aan usoo koobno shirkii Carta ee sanadkii 2000 ka dhacay waddanka Jabuuti ee Soomaalida halkaasi la isugu keenay. Bal shirkaasi iyo waxyaabaha aad ka xasuusato ama aad ka xusi karta maxaa ka mid?
Shirkaasi wuxuu ahaa shir ummadda Soomaaliyeed muhiimad iyo macno gaara ugu fadhiya. Waxaa ka qayb galeen abwaaniin badan, fanaaniin badan, afmaalno badan oo dalka iyo daafaha caalamkaba ka kala yimid, ayagoo lagu casuumay. Runtii abwaaniinta iyo hobolada waxay u ahaayeen shirkaasi udub dhexaad ayay u ahaayeen, door muuqda oo aan la dafiri karin oo aan madmadow lahayn ayay ka qaateen, taasi oo taariikhda xusi doonto. Xaqiiqiyan waxaa la dhihi karaa markii shirka la kala qaado 75% bay iyagaa qaatay, waayo shirkaasi mudduu qaatay socodkiisa. Intuu socday abwaaniinta iyo hobollada Soomaaliyeed xaqiiqiyan waxay sameeyeen dadaal aan hagar lahayn iyo waajib gudasho aan shuruud ku xirnayn. Shirka bilooyin uu socday, sidaa og tahay ama Soomaalida ay ka wada dherigsan yihiin. Intaasina abwaaniinta iyo hobolada qaybahooda kala duwan waxay ahayeen doorka ay isha si gaara u hayso iyo dhegaha dadkaba. Waxaan aaminsanahay shirkaasi haddii uu ka maqnaa lahaa doorka abwaaniinta iyo hobolada, wax macno ah oo buuran inuusan yeelan lahayn.
Way door ballaaran baad runtii ku lahaydeen, waa laga wada dheragsan yahay doorka abwaaniinta iyo maaragtay hobolada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen. Abwaaniintii aad xusi karto ee halkaasi aad kaga wada qayb gasheen iyo waxyaabihii aad ku soo bandhigteen ama qaabkii aad bulshada Soomaaliyeed, waayo shirka Carta wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyay dadka Soomaaliyeed la isugu keenay burburkii kadib, dadkii oo kala irdhoobay, la kala qaxay, dhibaata dhacday, abwaaniintii iyo fanaaniintii maaragtay Soomaaliyeed laftooda ama hobolladii Soomaaliyeed laftooda dhibaato badan qaarkood soo gaadhay, meel wax laga qabta la waayey muddooyin sanooyina kadib bay Soomaalidii isugu timid.
Inta badan waxaa la yidhahdaa abwaaniinta iyo hoboladu waxay ahaayeen meesha laga badbaadiyey ee dadka Soomaaliyeed haddii wuxuunu cayntay meelaha ugu badan ee laga cayntay bay ahaayeen, oo iyaga sida qaranka u burburay maysan ula burburin baa inta badan oo la yidhahdaa waa caymis bay lahaayeen maaragtay hobolada iyo abwaaniintu. Shirka markaad ka qayb gasheen, waxaan xasuustaa adigoo kale abwaan Yamyam oo kale, Allah u naxariisto, sidoo kale ninkii la odhan jiray Singub oo kale, rag badan baa maaragtay meesha isugu tegay iyo hobollo fara badan. Bal dadkiinii noocaas ahaa ee magaca iyo maamuuska bulshada Soomaaliyeed dhinaca suugaanta ku dhex lahaa, ee door noocee aad ama kaalin noocee aad qaadateen oo kusoo bandhigteen?
Kaalinta aan kaalimaha aan kusoo bandhignay waa kaalimo oo keyd u ah waaye ummadda Soomaaliyeed. Way duuban yihiin. Adinka naftiina inaad haysaan waa filaa, SSTV ahaan inaad haysaan waa filaa. Marka wax la soo koobi karo maaha, laakiin wayba keydsan yihiinba. Qodobkii oo loo baahdo ama barnaamijkii loo baahdo Shirka Carta markii la qoro way soo daadanayaanba.
waa la helaya.
Wax oo maanta oo jiiro dheer loo soo galayo ama baadigoobis fara badan u baahan maba ahba.
Marka dhinaca suugaanta laga yimaado, dadkan Soomaalida ee kale dhawaa meesha isugu yimid, isu soo jiijiidkooda, soo dumidooda qayb ma kula haydeen idinku maaragtay inaad si gooni gooni ah dadka ula sheekaysataan, wixii lasoo maray laga sheekeeyo, sidii dadka Soomaaliyeed u heshiin lahaayeen, dowlad u dhisan lahaayeen laga sheekeeyo? Markii dhinacaa la fiiriyo bulshada dhexgalideedii iyo isu soo dhaweynteedii, iyada door ma kula haydeen?
Annagoo ku dhex jirno oy taas shaqadeyni tahayba, haddana suugaantan ku muujinaynaba anaga ya inagoo isdhibinba hibada Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey aan adeegsanaynay.
Uuna siiyey.
Iyaga marka Ilahay amarkiisa way dareemayeen fariinta meeshay u socoto. Markii loo baahdana waa dhexgaleynay, qof walba ama koox walba meeshay degan tahay aan u aadayn, ilaan waa shaqadeena ha.
Idinka suugaanyahanka Soomaaliyeed ee goobta joogay wax kala qaybsani ah oo dhexdiina ka jirta miyaa jirta?
Maya, aslan aslan aslan.
Sidaas ugu dubnaa isugu dubnaa.
Ma bana dhex mari kartaba kala qaybsanaan. Ciddii isku dayda suugaanyahanka Soomaaliyeed inay kala qaybisana, iimaanka Allah u sugan leeyahay.
Waa hagaag. Seed marka maxaa is leedahay abwaan Makiyow, dadkii qarankii Soomaaliyeed waa burburay, dushiinu ku burburay idinka oo abwaaniintii Soomaaliyeed iyo maskaxdii Soomaalida ee dhinaca suugaanta ahaa, seed uga badbaadeen? Oo sidaan hadda kuu soo sheegay waxaa la yidhahdaa, ama adigu hadda aad sheegayso, qaranka Soomaaliyeed waxa u badbaadiyay suugaanyahanku ahaa. Maxaa idinka idin badbaadiyaa is leedahay uga badbaadeen dhibaatadii dhacday?
Horta badbaadiya Ilaahay waaye, talana Allah ku filan. Horta wixii dhici lahay waa dhaceen. Maanta aniga gadaal ka cawasha maba jecliba. Allah naga koriyo, waa laga ducaystaa.
Amiin, amiin.
Dalkeeni xaaladihiisa maanta qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah dunida meeshuu doonaa ka joogo waa ogyahay. Marka aniga waxaan qabaa in dalka loo duceeyo, dadka loo duceeyo, Soomaalida inay iscafiyaan, ismasaamaxaan. Wixii dhici lahay waa dhaceen, wixii naga halaabi lahay waa naga halaabi, wixii naga halaabi aan suubsano, wixii naga khaloocday aan toosisano, wixii naga bakay aan cubno, wixii naga jeexmay aan tolano. Macnaha intaas aniga ra'yigayga saas waaye. Macnaha haddii ma og tahay, hadduu dhib yimaado xalaa la raadiyaa, hadduu khilaaf yimaado xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay, Soomaalida abtiyo eesimo waaye, geed iyo xididkiisaan wadanahay, madax iyo timihiisaan wadanahay, jir iyo xaadiisaan wadanahay. Meel loo kala dhacaayo ma jiro. Halahaanba waxaa lagu soo gaaray macnaha ehelnimo, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay badbaadintiisa iyo ehelnimo. Haddii wax leysku ahaa laheen maanta heerkan lama joogi lahayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ummadda Soomaaliyeed sida ay u dhashteen, dal oo dadkiisa saas ay u dhasheen adduunyada ma ku yaalaa? Marka adi ku weydiiyo hadda su-aalkaaga dhigo, ma ku yaalo.
Ma ku yaallo wadanka ugu yar intaas qoomiyadooda la sheegaa, qoomiyad hebel, qoomiyad hebel, qoomiyad hebel, qoomiyad hebel, qoomiyad hebel. Innaga laakiin Soomaali. Laakiin maxaana dhibaa?
Hal qowmiyada.
Maxaana dhibaa? Qabyaaladaana dhibey, qabyaaladaana dhibey. Markii dadka loo kala saaro sambuusi iyo kutuleti iyo bajiyo iyo mashmash iyo macshare iyo icun iyo kakaclo iyo waxaas, markii dadka maaragtay Waxa waaye Wixii dhacaya dhacaya, mogtahay.
loo kala saaro. Waxaasayna dhibaa. Okay, fanaaniintu iyo abwaanadu iyagu marka laakiin waxyaabaha waa ka badbaadeen Soomaa inta ugu badan oo iyaga ishaysadkoodii bay kaga badbaadeen.
Maya, maya, wax dhibaata ah oo dhexdeena taa lama jiro. Wanaag maahine iyo isjeceyl maahine, wax dhibaata ah oo maanta afmaalada Soomaaliyeed dhexdooda taalo ma jiro, walaalkayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u imanayaa arrinta Hadraawi, abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame.
Maasha Allah.
Hadraawi, Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Magaalada Hargeysaan kaga warqaba hadda inuu ku nool yahay.
Maasha Allah.
Shirki Carta kadib waxaad ka mid ahayd abwaano doora oo markaasi gelbiye abwaan Hadraawi. Qisadaasi bal haddii aad yar nooga dhacda, say ahayd?
Qisadaasi waxay ahayd abwaanka oo ku sugan Amsterdam, caasimadda Netherland ama dalka Holland. Anuu Xamar joogo isoo wacay.
Waaye.
Khayr Allah siiyo macalinkeena, abwaankeena, ustaadkeena, abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Abwaane, howshaasaan rabnaa inaan galno. Hadda waxaan kaala soo hadlaa caasimadda Netherland ee Amsterdam. Dhowaan Jabuuti aan isugu nimaado. Abwaan Cabdidhuux xaajiga waa ballamiyey, waa u sheegay. Adigana haddaan kuu sheegayaa, haddii aad safar ahayd safarkaaga baaji, haddii aad dibadda u socoto joog. Dhowaan Jabuuti aan imaanaa, adiga iyo abwaan Cabdidhuux iyo aniga Jabuuti aan isugu imaanaynaa." Ilaahay waa qadiray, ustaadkeenna, abwaankeenna, macalinkeenna, khayr Allah siiyo, abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi Jabuuti uu aaday.
Amiin.
Aniga iyo abwaan Cabdidhuux, Xaaji Cabdidhuux walaalkay, waana soo wargeliyey Jabuuti inaan tagno. Jabuuti aan tagnay. Jabuuti mid muddo bil ah ayaan ka wada hadlaynay saddexdeenna, abwaanka Maxamed Ibraahim Hadraawi macalinkeena iyo eebogeyga xaaji abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo aniga ugu yar meesha. Abwaanka isaga maadaama waqti badan uu koonfurta Soomaaliya soo aadin, waa u baahnaa warbixino badan iyo sharaxaad badan iyo faahfaahin dheer in laga siiyo. Intii aan ka saacidnay, waa isku afgaranay in aan Muqdisho nimaado. Waa is soo raacnay, Muqdishoaan nimid. Markaas number 50 uu ahaa aeroboorka.
Airportka diyaaradu ka duula.
Oo ahaa ka duulaan. Markaan garoonka number 50 nimid, waxaan aragnay boqolaal baabuuro oo calamo iyo uwax iyo bulsho aad u badan oo macnaha diyaar u ah inay abwaanka, ilaan warbixina iska soo horumarinay anaga, inay abwaanka soo dhaweeyaan.
Waa saas, aad iyo aad. Maasha Allah.
Farxad lama filaan ah aa gashay abwaanka. Aad iyo aad waa iska ilmeeyey. Adiga Xamar waxaan ku wareejinaynay muddo ku dhowaad bil iyo bar.
Yaad Xamar ku wareejinay?
Maalinba meel, maalinba gole, maalinba. Kadib markaan dhameynay, waxaan ka bilaabnay dhinacan koonfurta inaan aadno, haweenba tuulo, haweenba degmo, haweenba gobol, haweenba xaafad, ilaa Kismaayaan ku aad.
Ilaa Kismaayo geyseen?
Kismaayaan ka soo laabanay. Haddana waxaan ka bilaabnay Balcad, haweenba tuulo, haweenba degmo, haweenba gobol, haweenba xaafad, haweenba ilaa Laasacaanood haddana. Marka abwaaniintii markii laga saaro Abwaanka barnaamijka watay, ustaadkeena Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, iyo aniga iyo Cabdidhuux oo la taliyaashiisa ahayn. Inta kale Xamar waxaan ugu darnay barnaamijka aan ku biirinay Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi oo hadda maqan Sweden inuu jiraan filaa, Abwaan Axmed Cabdi Gaashaan Norway joogo, Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariisto, iyo Abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariisto, asagan Ingiriis ku geeriyooday.
Amiin.
Todobadaasaan ahayn.
Toddobadaas ahayd.
Laakiin warbaahinta gudaha iyo dibaddaba way nala shaqaynayeen. Kolonyo intaasaan ahayn, maasha Allah. Wuxuu noqday barnaamij hirgalay, guuleystay, najaxay oo lagu liibaanay, maasha Allah.
Ugu dambeyn xaggeed geysana kaga timideen?
Waxaan uga nimid barnaamijka waxaa lagu soo gabagabeeyey Lascaanood.
Laascaanood lagu soo gabagabay.
Ha.
Maasha Allah. Sanadku goor maaha markaas?
Wuxuu ahaa 2004-tii horaankiisu ahaa.
Waa xilligii Cabdullaahi Yuusuf la dooranaya horteedii.
Horteed ha aan iraahdo, ha.
Waay, wax caqabada ah markaa ma kala kulanteen maadaama xilligaas hogaamiye kooxeed iyo ay
Maya, caqabadaa sheegay meeshaan tagno shacab oo u heelan inayna soo dhaweeyaan, iska ooynayo, farxad u ooynayo, oo qorax kuleel oo calamadooda waddooyinka la taagan, ubaxya wada oo kaale arag roogagaa la fidinayo waddooyinka.
Maasha Allah.
Macnaha waxaan la soo koobi karo ma ahan caqabada. Waxba waxaan farxad ahayn iyo guul ahayn ma kala kulmin, ma jiro, maya.
Oo aad kala kulanteen. Maasha Allah.
Ha.
Abwaan Hadraawi weli ma isku xidhan tihiin iyo abwaanadii kale oo inta ka nool?
Inta ka nool haa, far iyo faraantiyaa dhahay, intee u kala dhacayna, intee u kala dhacayna, intee u kala dhacayna.
Waa wada xiriirtaan weli? Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira hees aada caan ku tahay, meelo badan runtii laga maqlay, Soomaalidana iyadoo lagaba yaabo markaas inay sanad iyo ka badan jirtay, hal mar Soomaalida maaragtay meel kastoo Soomaalidu ay joogtay, shanta dhul ee Soomaalidu ay degan tahay iyo qurbaha intaba hal mar gaadhay ama gaartay aan idhaahday. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa, anu kolley Bacda Dhuuqsaan u aqaanaa, adaa magaceeda rasmiga ii sheegay.
Waa Bacdaa Dhuuqsaba.
Bacda Dhuuqso. Waaye abwaane, heestan Bacda Dhuuqso magaalada Muqdisho aad ku qaaday markii ugu horreysay?
Ha. Maya, Jabuutiyaa ku soo duubay heesta.
Heesta Jabuuti ku duubtay?
Heesta saddex hees Jabuutiyaa ku soo duubay. Heesta calanka Cawaale.
Goormaad duubtay marka heesaas?
Markaan safarka ka imid oo gelbinta macalinka Hadraawi markaan ka nimid kadib, waxaa lagu casuumay xaflad Jabuuti ka jirtay.
Waay.
Heesta saddex hees waaye.
Waay.
Hees waxaa la yidhahdaa Cawaale, heesta calanka.
Calanka Soomaaliyeed.
Calankeeniyo Cawaale waa fiirsatay. Wadnaawintee Cawaale, wadnail tirtee Cawaale, cimriga jiro Cawaale. Heestaas meeshaan ku sameeyey, meeshaan ku curiyey, meeshaan aan ku codeeyey, ku laxameeyey, meeshaan music ku saaray, meeshaa lagu duubay. Iyo heesta la yidhaahdo Adeer Idhehe.
Adeer idhe.
Hawartaaninkii qabo iiwad sheekada oo asagana ku dhalin, iiwad sheekada, Maxaas kuu yahay adeer, Maxaas kuu yahay adeer, idhe idhe waryaa adeer idhe. Waa jacbur.
Waay.
Okay, iyo heesta saddexaaday ahayd ayada.
Iyada hees saddexaad ee
Bacdaa Dhuuqso, haa. Saddexdaas waxaan ku duubay Jabuuti aan ku duubay.
macal muuqaalkoodii?
Ha, laakiin playback waxaan ku sameeyey dalka, caasimadda Muqdisho.
Dalka ku samaysan. Waay, muuqaalkan ugu horreeyay heesta ku soo baxday wuxuu ahaa muuqaal aad magaalada dhex socoto, bacmadow yar aad mararka qaar wadato, ciyaal fara badan ay kaa daba cararayaan, goob xeeb aad maaragtay mararka qaar aad tagayso. Muuqaal noocaasi ku soo baxday. Muuqaalkaas ma Jabuuti ama xamar buu ahaa?
Nama Xamar waay. Heesta xagga waa lagu soo duubay, laakiin filimka Xamra lagu sameeyey.
Muuqaalkaas Xamar buu laakiin filinka Xamara lagu sameeyey.
Ha, dalka lagu sameeyey, ha.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay.
Ha.
Labada heesooda kale waa u imanaya. Heestan Bacda Dhuuqso dabcan waa ka caansan tahay labada kaleba, oo waa hees runtii maanta haddii ilmaha yare Soomaaliga la weydiiyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ma taqaannaa, Bacda Dhuuqso markaba uu la soo boodaya. Heestan macnaha ku duugan dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn, laakiin xigmad aad u weyn baa ku jirta. Xigmadda aad u samaysay ama macnaha aad u samaysay heestan maxay ahayd?
Horta suugaanta qofka abwaanka ah dhowr siiba waa ku soo wajahdaa.
Waay.
Mar waxaa arkaysaa adigoon diyaar u ahayn inaad ta'liif gasho, adigoon ku fikireynin, sugaana ku imaanay oo socota oo aan kala xadidi karin adig. Way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Haddii adiga marta ay kugu tahay oy meel kale u socoto, haween oo laba habeenay kula baryay, kadib culeyskeeda waa kaa degaa. Laakiin markay usbuuc kugu gaarto, waxa waaye adaa ilahe.
Meel kuma dhaafsiisan.
Ha, iyo mid aad adiga raadinaysid. Aniga bacdaa dhuuqso ma raadin, suugaanta ayada isoo raadisay. Waa isku dayay inaan u qaato inay marti ii tahay oo meel kale u socoto, laakiin waxay ii caddeysay inaysan meelna u socon oon xaggeyga aan ahayn, inay ani ii timidba. Ade bilooyinaan ka laablaabtay, ka laablaabtay, waa huri waaye marka inaan buug iyo qalinka qaato, aan qoraal galo. Ilaan suugaanta way timidba ayada, laakiin haba timaadee waxay u baahan tahay kala shaandheynay u baahan tahay.
Inaad kala hufto.
Macnaha xariga hadalka waxaa la yidhahdaa macnaha lab iyo dhadig waay, asi waa isgalaa. Lab iyo lab in laysku aadiyana ma la rabo, dhadig iyo dhadig in laysku aadiyana ma la rabo.
Waa in laba iyo dhadig
Waa maski family, waa isgalaan hadallada, waa isku xirmaan. Shaqadii aan qabtay, laxamkii aan saaray, waa isku dayay tijaabo ahaan dad badan. Ani markaan wax sameeyo ma ihi dadka oo markii waa sameysay waa ku saxan tahaye hawada geli dadka ku fikri ma ihi. Ani waxaan sameeyaa meelo badan oo bulsha joogta la aadaa, waa akhrina, waxaan dhahaa fariintan ka waran. Ileen qofkaad wax ku qarsan laheed, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofkaad wax ku qarsan laheed wax lagama qarsado. Suugaanta ani markaan tiriyo, yaa u tiriyoaya? Ummadda Soomaaliyeed oo anigaba ka mid tahay, ma oho? Caruurteeda ka mid yihiin, waalidiinta, ehelkeyga, ma oho? Marka haddaa beri maqli laheed, haddaba wax ka sax adi, iyadoo ceerin ah wax ka sax. Xarafkan waa khaldan yahay dheh, kan xoogaa tuuruu leeyahay dheh, intaan way saxan yihiin dheh. Markaas kadib markaan helo kumanaan cod, markaan helo oo weliba abwaaniin fanaaniin ku jiraan, afmaalo ku jiraan, Markaan helo, markaas kadib waa qoraalka rasmiga galaabaan, inta kale ismadaalinayaan, si fariinta aan diraayo ay ku noqoto mid xaqiiqada ku dhisan.
Markaasaa fasax. saameyn
Haddii kale isdaali, 1000 gabay tiri, 1 milyan geeraar tiri, haddii adiga la tashigaaga uu fiicneen, sax iyo qalad meeshaa ku socotidba ma garanaysid. Markaa hadlaysid waxaa loo baahan yahay, ma saxan tahay? Inaad saxan tahay ma markhaati gelisi? Dadka ay arrinta khusayso ma u markhaati gelisi? Sax waaye ma ku dheheen? Intay kaa celiyeen ma ka hartay? Intay ku yireen toosi ma toosisiyo? Ayaga ma kula laabatay? Xarafkii shalay aad dhaliilaysay maanta sidaan ka yeelay, fiiri ma tiri? Haddaad sax tahay ma ku dheheen? Mase weli khaladaad tahay ma ku dheheen? Intaas waay. Taaliifta howl yar maaha, wax iska qoqore hawada geli maaha.
Waay, waan fahmay, aad baa umahadsan tahay. Fariintu yaa ku socota marka heesto?
Fariinta wayba caddahaybe. Fariinta waa fariin, waxa waaye fariin oo dhinacyo badan taabanaysa waaye. Noloshii ka hadlayso, horumarkii ka hadlayso, dhinacyo badan taabanayso. Ya businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male, sarbeeb maaha. Barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kuna u yar kuna u weyn, sarbeeb maaha. Kunka waa bestis, maxaa daari bulshada ku shamuunta, kabacdina buufisaa ku dhacay, sarbeeb maaha. Lacala haddii baalweynta la waayo problem maahino, lacag kaloo bedelaysa maahino, problem maahino. Suuqyada yaa wax ka baayacay, abaabuu bacdaa dhuuqso, sarbeeb maaha. Way wada cad yihiin. Marka qof walbe iyo caqligiisa marka.
Waa fahmi. Waay.
Ha.
Kelmadda bacda dhuuqsa maxay tahay?
Bacda dhuuqso, bacdaada xajiso, bacdaada Xajiso.
Xajiso. Aan lagaa dafin.
Ma iska xajisaba adi dafoo maxaaba keenaas adi xajisaba.
Bacda xajisa.
Ha, dhuuqso talasiin waayo, waana waay. Laakiin abwaanka markuu asaga si u wado.
Si kalaa dadka
Markay habada gasho waa la kala dhilqinaa, waa la kala dhidhigaa, waa la kala bibixinaa, waa macna loo sameynaa, laakiin abwaan oo hadlay oon hadalkiisii ujeedda ka lahayn ma jiro, ma jiro.
Abwaan Makiyow, waxaa la yidhahdaa heestan Bacda Dhuuqson madaxda Soomaaliyeed ma jecla, sababta maxay tahay?
Maya, waxa waaye aniga ma dhihi kari madaxa Soomaaliyeed ma jeclo. In runta la sheego, Allah subxaana wa tacaala aaba kugu jecelba, aaba nagu jecelba inaan runta sheegno. Runta qof oo nacban runta mucaarid ma leh, laakiin dad diidan haddana ma la waayi karo. Beenta mucaariday leedahay, sax ma aha.
Runa ka
Ilaahay subxaana wa tacaala in been la sheego raalli kama aha, waa nooga digi beenta inay dembi tahay. Haddana dad jecel waa la heli karaa, mahino? Laakiin ani waxaan aaminsanahay messageka Bacdaa Dhuuqso in la wada jecel yahay. Haddii oo adi waalid aad tahay oo aad taa aad jecleen caruurtaada jeclaa ku dhahayaan abaabo nooshid, adi caruurtaa ku xukuma, ha ciddaa lagaa xukuma adi.
Iyagaa ku xukuma.
Ha. Abaabo nooshid.
Marka qofkaan jecel
Bacdaa Dhuuqso nooshid, adi waa xukuman tahay. Marka bacd alaakhir adi caruurtaa soo raacay adi. Jaceylka caruurta ku jirto mid ka dheer ku galaya adi.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay abwaane. Kelmad waxaa jirta aad loo isticmaalo, kelmaddaas waxaan xog ku hayaa qofkii ugu horreeyey ka timid inuu Maki Xaaji Banaadir ahaa. Kelmaddaas waxaa weeye aniga ninka hooyaday guursada adeerkay lee waay.
Maya, taas waxa waaye mahmaha koonfureeda la yidhaahdaa.
Laakiin maamaha ma ahaato ama kelmad ha ahaato, ciddii ugu horreeyey ka timid adiga maaha.
Maya, ani ma iga imaan.
Waay.
Aniga ma iga imaan. Anigoo yar oo dugsiile ah maqli jiribe, habartaanya ninkii arooso adeerkaanya le waaye. Ha, mahmaha waaye, midaan ani curiyey maaha. Ha, midaan ani curiyey.
Waa mahmaha caadi Koonfur uga jirta.
Ha, koonfur ugu jirtaa, habartaanya ninkii arooso adeerkaanya le waaye.
Waay, heesta aan dib ugu yar noqdo, heestan Abaabo ama Bacda Dhuuqso, falcelin intee la eg baa intii noloshaada ahayd kaagaga soo noqotay ama kaagaga timid?
Maya, abaabo gacanaa loo taagi bay, gacanaa loo taagi. Abwaana waa ka baxsatay, abwaana maasha Allah, abwaana waa ku toostay, abwaana maasha Allah, hambaliya la ka imaayeysaa. Wax shida maba ka rajeynaya ana taaliifteeda, Ilahay idinkiis ha.
Marka si fiican positive ka yaa lagaga soo celiyay.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca riwaayadaha iyadana riwaayado badan baad yaad aliftay ama aad ka qayb gashay ood jishay. Riwaayadihii kugu saameynta badnaa ee aad adigu ama samaysay ama aad wax ka matashay maxaa ka mid ah?
Wallahi riwaayadaha way badan yihiin. Wixii dembi naga soo gaaray Allah naga cafiyo. Waxaan jeclahay dhowaan inaan buugaag qoro maaho, taas dibaan ooga hadli doonaa, iyagan waqti dheeray naga rabaan. Marka taasaan rabaa inaan saas inaan ooga gaabsadaan rabaa.
Inaad ka gaabsataan.
Barnaamijkana Bacdaa Dhuuqsi inaan kusoo gabagabayno.
Waa mahadsan tahay. Waayo, waa soo gabagabeynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga fiican aad na siisay. Laba su-aalood oo kokooban baa igu ka hadhay. Adoo raalli ah.
Haye.
Mid waxaa weeye, Soomaaliya aad intaasoo muddo aad joogtay, hadda waa ka soo baxday, waxaad joogtaa Nairobi. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jooga. Abwaankoodii baa dabcan tahay. Goobo kale oo Soomaali leedahay oo laga yaabo inaadan weli teginna in maaragtay la helo iyadana waa macquul, inkastoo aan qiyaasayo inaad Soomaalidu dhulalka ay leedahay inaad badi wada martay. Marka aan fiirino dadka Soomaaliyeed ee hadda ama aad Nairobi uga timid ama marka aad Soomaaliya aad banaanka uga baxdo ama maaragtay dhulka Jamhuuriyadda xorta aad banaanka uga baxdo, dadka Soomaaliyeed aad la kulanto, sin qaab noocee ay kuu soo dhaweeyaan ama falcelin noocee aad kala kulantaa?
Madaxay i saaraan, madax meel ka sareeya oo la salaaxana ma jiro. Inta aan arko iyo saqiir walaa kabiir, waa yeel iyo dhalinyar, gabdha iyo wiilal, kulligood Ilaahay khayr ha siiyo.
Amiin.
Ilaahay khayr ha siiyo. Farxad mahayne, wax niyad xum ah ma kala kulmo, mana kala kulmi doono Ilahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Allah barakeeya ayagana.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, qarankii Soomaaliyeed marka uu dumay, Soomaaliya ay burbur gashay, Soomaalidu waxoogaa yaro kala yaacday ama qurbaha loo kala yaacay ama meelo kale gobolada loo kala yaacay. Soomaalidu dhibaatadii 1991-dii dhacday Maxaa kaga lumay baad is leedahay, maadaama nin abwaan oo maskax Ilaahay siiyey, xogogaal oo aad dadka Soomaaliyeed aad tahay?
Wax badan. Ilaa hadda aruurisaan ku jirnaa. Ilaa hadda wixii naga dhacdhacay, wixii naga dhudhumeen, baadigoobkoodaan ku jirnaa, suusuumidoodaan ku jirnaa, aruurintoodaan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayraan ka rajeynana, Ilahay idinkiis dadkeena inuu Ilaahay iswaafajiyo insha Allahu tacaala.
Fariintaada ugu dambaysa ee dadka Soomaaliyeed la wadaagaysa maxay noqon lahayd?
Waxay noqonaysaa Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Amiin.
Dalkeena Allah iswaafajiyo, dadkeena Allah iswaafajiyo. Ilaahay idinkiis dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo aan waraysi kula lahayn magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo uu socdaal kooban ku joogo. Aad baan mar kale uga mahad celinaya abwaanku waqtigiisa qaaliga ah ee uu na siiyey iyo sida furfurnaanshaha leh ee uu markaasi noogu warramay taariikhihii uu usoo joogay iyo sidoo kale waxyaabihii noloshiisa ee ku gadaanaa oo iyadana abwaanku wax badan oo ka mida uu nala wadaagay. Aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waa nin isagoo maaragtay waayo arag oo in badan soo joogay, haddana nin dhalinyara oo maaragtay cid walba oo Soomaaliya markaasi u timaada ee si wanaagsan iyo weji wanaagsan ku qaabilaya. Runtii Ilaahay baa midaana laga helaa. Aad buu ugu mahadsan yahay abwaanku. Abwaane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku mahad celinaya sida aad barnaamijka nooga ogolaatay eed noogu warantay.
Adigaa
Inta aan mar kale kulmi doono daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya barnaamijka.